الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waa walaashiina Jawaahir Xuseen, halkaad nagala socotaan oo channelkeena Jawaahir Xuseen inuu maamusha. Waxaa rajaynaa inaa caafimaad qabtaan sida anigaba anuu caafimaad qabo. Allah subxaana watacaala caafimaadkeenoo ziyaadiyo. Allah subxaana watacaala qof walba muraad le muraadkiisa macsile hanaasiyo. Inta ducada soo dalbatay Allah subxaana watacaala muraadkooda ha u sahlo, meeshay ka uman yihiin Rabbi subxaana watacaala ha ka waraabiyo. Allah subxaana watacaala adduun iyo aakhiraba waxaa jeceshihiin Rabbi subxaana watacaala ha idin siiyo. Aamiin yaa rabbilcaalamiin. Qisada maanta noo wado alaylahay xanuun waaye. Asxaabu lqalbi dacf khaliikum janab, yani dhinac u fariista dadka oo anigoo kale oo qalbigooda daciifka ah oo qisooyinka qaar qalbi xanuun ku dareemayo. Almuhim, qisadan gabaraa ka sheekeynayso waxay leedahay da-deedu waa 30, 31 aan jirahay dhahday. Waalidkayga hooyaday aabe aniga u yaray dhahday, inta kale wayga wen yihiin, waa la wada guursaday. Anigiyaa guriga kusoo haray dhahday, anigii guriga kusoo haray. Hooyaday aabahay waxay dhahday hooyadeyaa 8 sano meelahaas ka weynay dhahday, hooyadeedaa weyn aabahay iyo hooyadeeda, laakiin hooyadeyda gurigoo dhan gacanta ku haysay dhahday. Hooyaday amarkeedaa socdo, hooyadeydaa wax walba kala waday dhahday. Aabahay waa iska miskiin, aabahay reer war ma ahan, reer hadal ma ahan, amarka hooyadayaa guriga ka socday dhahday. Aabahay adeeraday iyo eedooyinkay xitaa lama hadlo ay dhahday, Allahu mustacaan, waayo hooyadaya wax walba xukunto. Aabahay wanta qof iska qaboobanay dhahday. Almuhim waxay dhahday walaalahaygan gurigeena maasha Allah guri weynaa haysanaa aan qabnaa ay dhahday, alxamdulilah. Inkastoo guri weyn aan haysano haddana walaalahayga wax guriga nala degan mise noo soo dhow xitaa ma jirto. Qof walba meeleeruu degan yahay, qof walba meeleeruu degan yahay, xaafadeena iyo agagaarkeedaba ma degano. Almuhim waxay dhahday intaasoo dhanna walaalahayga hooyaday mar walba waxay jeceshahay dhahday mashaakil iyo barbaleem iyo dabcan waxay dhahday familka hadduu isqabo walaashay oo kale haddii la qabo ninkeeda hadduu maalin wax soo waayo maba soo weyn karab hooyaday soo kusoo weynaa. Hooyaday lacag la-aan inay dhacdo furiin in la kala tagay ka jeceshahay dhahday, waxaas adaa lagu dhahaa. Almuhim waxay dhahday waxay sidaas ahaataba anigii waa lay guursaday dhahday, ninaa i guursaday, nin fiicanaa i guursaday oo iska shaqaysto meel fiican ka shaqeeyay dhahday. Hooyaday markay ninka lacagta ka qaadayso lacagta oo arooska lagu dhigayo lacag dul saaranay ka qaadataay dhahday, qasab waa taas. Hooyaday aaday lacagta u jeceshay dhahday, Ilaahay kheyr ha siiye. Almuhim waxay dhahday ninkii aa isguursanay, ninkii markaa isguursanay dhahday, ninkii maasha Allah nin fiican oo Ilaahay iiga dhigay dhahday. Ani waa shaqeeyay dhahday, meel oo waxaan bartay meel bankiyaa ka shaqeeyay dhahday. Marka ninkii oo Ilaahay nin fiican iiga dhigay dhahday, maasha Allah tabaarika araxmaan, oo hadalkayga maqlaayo, mar meel aadayno, maxay maalmaha fasaxa meel isku raacayno, ninkii nin fiican oo Ilaahay iiga dhigay dhahday. Walaalihiis iyo hooyadiisa igu soo jeesteen. Waxuu markii hore wuxuu ahaa wiil iska kukulul, wiil oo yacni hadalkiisa walaalihiisa mar ku qayliyo. Marka aan i guursaday wiilkii qabow uu noqday. Marka sidee wiilkeena qabow uu noqon karaa? Wiilkeena naag ma uu ahaan karo faraanti oo farteeda ku jiro kale, wiilkeena saa maha. Almuhim geed dheer iyo geed gaaban iyo geed way u fuuleenay dhahday inay iga furaan, waa iga fureenay dhahday. Markii layga furay wiilka iska oynayo wuxuu dhahayay qasabay igu tahay, maribin inaa ka furo. Khalaas maxaa sameeya? Hooyaday way igu xanaaqday, maxaa ninkaas iskaaga furtay, meeheen wax walba inaa ku sabirtay ahayd, wax walboo lagu dhaho intaas dhan waxa u yeelaysaa ay dhahday. Hooyaday lacaguu siiyaa, wuxuu ku ogyahay, wuu la socdaa caafimaadkeeda, xanuunkeeda, mar walba lacaguu siiyaa. Hooyaday wax walba wixii lagu dhahaba shaqa ma kulahanay dhahday, lacagtaasaa u daran. Hooyadiisaa maalin ay dhahday yaa wax walbo aan sameeyo, wax walba ha dhaco, wiilkayga inuu ku ahaado faraanti fartaada ku jiro, inta nafiskan igu jiro raalli uguma noqonayo. Almuhim hadalkii ay ugu soo noqnoqonayo waa isku ogaay in oo wax walba ay sameyn karto in ay dhexdeena soo gasho ina kala furto. Waxay sidaas ahaataba wayna kala furtay. Gurigeena kusoo noqday, gurigeena markaa kusoo noqday oo iska shaqaysanayay dhahday. Wiilaa isoo doontay, wiilkii wax miska haysanay dhahday oo meel yaroo dukaana u furnaa, waxba ma haysanin. Marka hooyaday waxay dhahday Wiilkii wax ma haysto, marabno kama dhihi kartee yani, laakiin waxay dhahday wiilkan maxay dhahdaa shakligiisa shakli qurxoon maba ahanbo, ma rabno meeloo kasoo jeedo, ma rabno. Almuhim wiilkii jeceeluu ii qaaday. Wuxuu rabay marka hore inuu meher ii sameeyo kale, kadib oo soo shaqeysto kale, kadib aroos waxaas oo ii dhigo. Hooyadayaaba diidayba, wiilkiina jeceeloo ii qaaday dhahday, mar dambe ma guursanayo gabadhan haddaan waayo dhahay. Almuhim sidii waxay sidaas ahaataba aan jooga bay dhahday. Waxaa isoo doontay dhahday nin naag qabo, laba gabdhood iyo wiil uu qabaa, naaga uu qabaa, guriga u joogtaa, lacagse ganacsado waaye, wax ka maqan ma lahan, maasha Allah tabaaraka araxmaan, noloshiisa heer sar waaye. Ninkiyaa i guursaday dhahday, wax walbaa la ii qabtay, wax walbaa la ii sameeyey dhahday, aroos, guri, wixii markaas igu soo dhacaa la ii sameeyey. Hooyadeedantii lacag aheeday gacantaa laga saaray dhahday. Almuhim sidiiyaa ku aqalgalay, kaali arag, marba meelaa la ii wadaa, shaqadii waa layga reebay dhahday, wuu iga reebay, kaali arag nolosheyda. Waxay dhahday sidii ha ahaadee ninkii laakiin waa nin Ilaahay ka fogay dhahday, salaad ha sheegin, maxay dhahdaa marka hore wuu dukadaa, khamruu cabaa. Waxay dhahdaa noloshiisoo dhan Ilaahay qof ka fog waaye. Naagtiisana waxay dhahdaa xaaskiisa waa qof miskiin ah. Markaasaa waxaan isdhahay dhahday, maxaa qaldan gabadhan sidaan, maxay tahay noloshan ay ku sabreyso? Anaa isweydiiyey dhahday. Almuhim raaliyay ka tahay, haddana maxaa ka qaban kartaan isdhahay dhahday. Ninkii waa sidii. Aqiiran waxaa ogaaday dhahday gabadhii inay kasoo jeedo reer gacantooda dhulka yaalaan oo waxba aan haysanin, oo ninkaana uu kasoo guursaday, oo ubadkaana Ilaahay ka siiyey, oo wax walba uu sameeyana ay ku sabrayso, familkeeda xaaladay ku sugan yihiin, daruufta haysato iyo maxay dhahdaa ubadkaanu Ilaahay subxaana watacaala ka siiyey. Waxay dhahday ninkii waxaa isqabnabo, ninkan waxaa arkay dhahday inuu Ilaahay ka fog yahay oo nin wanaagsan ahayn, oo maxay dhahdaa ase xitaa ani ka horteyda laba naag uu soo guursaday, uu soo furay. Markaasaa waxaan go-aansaday dhahday inaan ninkan iska furo, nin uusan ii noqonayn. Markaasaa waxaan dhahay dhahday waa i furaysaa, ani furiinaa rabaa. Wuu iga diiday, furiin cirkaas uu kuu jiraa uu dhahay, hayhaatay tahay haddaa furiin damba ha igu soo qaadidne, weligaa waxaan noloshaada isdhehayna way kugu dhici doonaan, aa kugu dhacayaan. Talow waxaas uu sheegaya maxay tahaan isdhehay dhahday, maxay noqon kartaa waxaan uu sheegaya waa kugu dhici doonaan oo uu leeyahay, talow maxay noqon doonaan? Yaa waa cabsaday dhahday. Maca daalika anigoo cabsaday dhahday, haddana ifuraa ku haya dhahday. Markaasoo wuxuu bilaabay dhahday, markaasaas sameeyey inuu meelihiisa aado, habeenba naag oo lasoo soco, maxaa dhahdaa oo raaco, habeenba meel uu aado, weliba fiidiyooyo. Waxay dhahday kan diinta lahayn xitaa waxaas ma sameeya dhahday, wuxuu sameynaya kan diinta lahayn waxaas ma sameeya, asoo fiidiyooyada ii keenaya dhahda oo i tusinaa wuxuu soo sameeyey, wax walba oo i tusinaa. Anigii hooyadayaa u sheegay dhahda, hooy miyaa ninkaa inaa iska furaa rabaa? Furiin ah. Hooyaday markaa kusoo qaaday dhahday, marna gacanay ii qaadaa, marna way isoo kalba kalbaysaa, mar buday iisoo qaadataa dhahday. Subxaan Allah, waxaan sameeyaan waaye. Marka kale hooyaday way ii fikirtay dhahday, waxay dhahday soo bax, meelaa kuu wadaa. Haye, waa soo baxay dhahday. Markaa uu imaaday, meelaa kuu wadaaday, meelaa ii waday dhahday, bise waaba kanaaba shiiqaa la ii geeyey. Shiiq waaye ninkan wax qur-aan ku saara ee qur-aankana maxaa waaye in ninkaaga uusan waxyaabaha uu sameynayo uu ka haro. Anigii hayaan iska dhahay dhahday. Hayadii markaan iska dhahay dhahday, Allah mustacaan, ninkii waxaa dhacday dhahday in Ilaahay waa kuu roon yahay, waxaa la iisoo dhiibay waxbaa, ninka madaxuu gacanta iga saaray, xabadkuu gacanta iga saaray, lugtuu gacanta iga saaray. Wuxuu dhahay lugta hoosteeda wax kaaga aqrinaa. Maxaa waa lugta wax iiga aqrinaysid aan kaaga qora? Waayo ninkaaga meel ma aadayo, lugtiisa meel ma geynayo, tallaabo ma qaadayo. Marka saas darteed biyahan oo ku dhiibaya, guriga ku fafardhi, adina ismari. Haye, waa soo qaaday dhahday. Wixiyaa sameeyey, wixii markaan sameeyey, wixii markaan bilaabay dhahday, anigiyaaba waxaa noqday dhahday qabow. Wax alla wuxuu sameeyey ma hadlaayay dhahday. Caaboo dhan hadduu maqnaado, maantoo dhan hadduu maqnaado, sidii aan ahaay dhahda ma ihi, bash aan noqday dhahday. Ilaahay subxaana watacaala wuu joogaa, maskiina iska ahay dhahday. Maalin maalmaha kamid ah waxaa maqlayaa hooyaday oo leh gabadhii ninkii la hadlayso, gabadhii sidaa rabay way noqotay, Oo ifur ifurtii way joojisay, wixiina way najaxeen oo isbuuc walba waa inaa kuu imaada aa isoo siisaa, wixiina cusboonaysiinaa si aysan ninka u furo idhihin. Waxaaba ogaaday dhahday in hooyaday aniga isixirta si aan ninkayga ifurba aana u dhihin oo xumaantiisa iyo samaantiisba aan kula joogo. Waxay dhahday subxaan Allah, maxaan sameeya? Oohina iska galay, hadda hooyaday waay, maxaa ku samayn karaa? Waxay dhahday walaashayaa wac. Walaashay markaa u sheegay, waxay dhahday hooyaday wax walbaa ka suurtoodo, wax walbay ka suurtooda, lacag darteeda hooyaday wax walba u sameynaysaa. Marka sidaas darteeda waxaa ka aamusin. Waxay dhahday Allah mustacaan, wax un sameey. Waxay ii tilmaantay dhahday ninka oo hooyaday qaraabo ay yihiin gurigiisa aad ninkaas, maadaama nin wax barto, nin wax fahamsan uu yahay, ninkaas wuu ku caawinaa, gurigiisa tag. Haye, waan soo baxay dhahda, gurigiisa imaaday. Markaa gurigiisa imaaday, may intaan soo bixin waxaan meeshaan ka dhuumay dhahda, wax un sameey. Haye, waxaa go-aanan gaaray dhahday inaan dhuunto, aan baxsado. Habeen habeen ka mid ah wixii aan diyaarsaday waa soo baxay dhahda, waa dhuuntay, alxamdulilah. Waxaana imaaday ninkii agtiisaa imaaday. Ninkii wax walba u sheegay dhahday. Ninkii wuxuu i dhahay arrintaas arrin laga aamusi karo ma ahan, maxkamadda waa inaa tagtaa, waa inaa maxkamadda aa ku furtaa dacwo, ninkaasna aa iska furtaa, anigaana ku caawinaya. Ninkii waa soo baxay, maxkamadii oo ila imaaday, wax walba iga caawiyey. Hooyadeedaa soo ogaatay inaan ninkii gurigiisa a ku noolahay, ninkii mashaakil ku samaysay, problem ku samaysay. Allah mustacaan. Ninkii wuxuu dhahay waxaa ku tilmaamaa maamo aan qaraabanahay, gurigeeda aad, cinwaankeeda ku siinaa, gurigeeda aad, maamadaas agteeda iska joog, dacwadaadana way kuu soconaysaa. Hooyadaada Ilaahay maka cabsanaysa, wax walbay samaynaysaa ee inta ka tago dhahay, ord meeshaas aad. Waa soo baxay dhahday, maamadii gurigeeda imaaday. Maamadii gabar ay dhashay oo wax baratay, maasha Allah, gurigeeda joogto. Maamadii waxay ugu xirtay dhahday nin oo magaalada aad joognay dhahday, hadalkiisa aan hadal la dursaarin oo qeybta dowladda wax ka haystay dhahday. Ninkia waxay dhahay wixii maxkamadda ah anigaa kaa caawinayo. Maamada waxay dhahday maadaama gabadhan maamadan aan qaraabanahay, adigan maamadan xaggiisa aad ka socotid, wax walba diyaar anigaa kuu sameynaya. Waxay dhahday maxkamadii lacag iyo adduunyo oo ku foongareynaa, laakiin waxay dhahday ninkan kheyr Allah siiye, wax badanuu iga caawiyey dhahday. Alxamdulilah, meeshii aa laygu furay dhahday, Ilaahay subxaana watacaala bay mahad iyo shukri u sugnaatay dhahday. Wiil warqado oo waxaa jireenay dhahday oo gurigeena ugu baahanay, gurigeena haddaa tagana cagteyda ma kasoo baxaay dhahday. Marka wiilkii oo isoo doonanayo la diidayo, wiilkii aan wacday dhahday, asaa caawinaad ka dalbaday. Wiilkii yaa baxay dhahday. Wiilkii markuu baxayo gurigeena warqadihii iyo wixii iiga soo dhameeyey dhahday, alxamdulilah, wuu ii keenay dhahday. Almuhim dalaaqdii sidiyaa ku dhacday. Waxaa wiilkiiyaa ii caawiyey dhahday in shaqadeydii bangiga aa ka shaqeynayay inaa u noqdo. Waxaa meel jooga waxay dhahday, alxamdulilah, bangigeygiyaa u noqday dhahday. Bangigeygii markaa u noqday, shaqadii aa ka bilaabay. Waxay dhahday gurigeen dhan waa kasoo guuray dhahday, hooyadeed danba ma u noqonay dhahday. Gurigeeda waa salaamaa oo hooyaday waa guriga waa tagaan, laakiin wax fadhi eh iyo wax oo guriga soo jiifa iyo ma jirtay dhahday. Waan jeclahay hooyaday inaan la noolaado, laakiin danta iyo daruufta ay ugu kalifaysay inaan meel fog, sida walaalahay meel fog ay u degan yihiin, anigana sidaas darteed inaan meel fog aan ka dego hooyadeed. Waxay sidaas ahaataba waxay dhahday wiilkii maasha Allah wiil wanaagsan waayo ay dhahday. Wiilkiyaa iska guursaday, aabbe waa maskiinay dhahday, maasha Allah tabaarika raxmaan, hadduu wax haysta iyo hadduu wax haysaninbo ma kala jeclay dhahday ninka. Wiilkii mar walba markaa isguursano aan rabno mashaakilaa naga dhexdhacaya dhahday, markaa rabno inaan isguursano mashaakilaa naga dhexdhacay. Waa duceystay ay dhahday, asina sidoo kale wuu duceystay. Ilaahay subxaana watacaala barinay dhahday inuu Ilaahay subxaana watacaala wax walba noo fududeeyo, inuu Ilaahay subxaana watacaala amuuraheena noo saqiray dhahday. Waxay dhahday marka Allahu mustacaan, waxay sidaas ahaatabo quraan duco, quraan duco, waxaan wadnaba alxamdulilah ay dhahday. Wiilkii ani waa isguursanay, markaa isguursanay anna waa shaqaystaa ay dhahday, asagana qof xamaashta waayo meel yar u furnay dhahday. Alxamdulilah, markuu Ilaahay subxaana watacaala calafna keen daray dhahday, meeshii Ilaahay subxaana watacaala wuu u weyneeyey dhahday, meeshii way u weynaatay maasha Allah, meel fiicanay u noqotay. Allah mustacaan, Ilaahay subxaana watacaala gabaruu igu ersaaqay dhahday, anna meeshaydaa ka shaqaystaay dhahday. Maasha Allah tabaarika araxmaan, nolol yaroo qurux badanaa aas-aasanay dhahday, oo isfaham iyo jacayl iyo wax walba ku salaysanay dhahday. Ilaahay subxaana watacaala mahadaas u sugnaatay dhahday. Allah mustacaan, hooyaday xanuunaa kusoo booday dhahday.
Hooyaday xanuunaa kusoo booday, xanuunkaasoo ah shalal, gacan ma dhaqaajin karto, lug ma dhaqaajin karto. Anigii maadaama yaraan ahay oo aan xaafadeedii aan deganahay, waxaan ku qasbanahay dhahday inaa anigii aan wax walba u sameeyo maadaama hooyaday ay tahay. Laakiin mar walba waxaan jeclahay dhahday hooyaday inay iska toobad keento, hooyaday inay rabbigeeda u noqoto. Adduunkan waa laba maalin, adduunkan waa laga tegaya, adoo mudnib ah inaa ka tagtid ma wanaagsanee dhahday. Hooyaday waan u baqayaa, hooyaday waan u cabsanayaa, maxaan sameyn karaa? Waxay dhahday anigaa hooyaday wax walba u sameeyo, hooyaday dhareerka xitaa iskama tiri karto. Markaasaa waxaan dhahaa hooyaday iska toobadkeen hooyo, hooyo dikriga iska badi, hooyo istikfaarta badso, hooyo Allah mustacaan, adduunkan waa laga tagaa. Waxay dhahday astakfirullah dheh aan dhahay dhahday, hadalkii aan ku towbaraay dhahday. Allah mustacaan, ma hadli karto, istakfirullah hooyaday waxay ugu soo baxdaay dhahday, qasabay ugu soo baxdaa. Waa iska ooyaay dhahday, maxaan sameyn karaa? Hooyadaada hortaada joogto haddana aan kari karin inay hadasho, maxaan sameyn karaa? Weliba iyadoo dambiile ah, iyadoo oo intaasoo qalad gashay, haddana subxaan Allah ay kari laadahay astakfirullah inay dhahdo. Hooyaday waxaan jeclahay dhahday inay toobad keento. Ma rabo iyadoo astakfirullah dhihin oo badan badan dhihin inay adduunkan ka tagto. Ma rabo hooyaday oo astakfirullah badan dhihin inay adduunkan ka tagto. Iisoo duceeyay dhahday inuu Ilaahay subxaana watacaala hooyaday iyo caafiyo, inuu Ilaahay subxaana watacaala hooyaday dembigeeda dhaafo. Ilaahay hooyadaa dembigeeda ha dhaafo. Hooyooyin badan asaas eh walaahi. Ilaahay subxaana watacaala, dadka waxay dhahaan waalidka gartiisa gar, gardaradiisa gar, laakiin wiilka in loo naxariisto oo mar walba maxaa irahda garabkiisa la istaago, diinteena islaamkana fareyso. Ma ahan waa ku dhalaye maxaa irahdaa asi wax walbaa sameynaa, waxaa sameynaya raali igu noqo, ma wanaagsano, ma qurux badno. Ilaahay subxaana watacaala xaqa hana tuso, Ilaahay xaqa hana tuso, Ilaahay xaqa hana tuso. Ilaahay subxaana watacaala gefkeena iyo geerideena ma kulmiyo. Ilaahay subxaana watacaala towbada Ilaahay subxaana watacaala hanugu toosiyo, dariiqa towba Ilaahay subxaana watacaala hanugu toosiyo. Runtii maalka maaragteen sacaada, farxad iyo caafimaadba ma keento. Runtii hanti walbo tacab, hanti walbo tacab, hanti walba tacab, hanti walba tacab, farxadda aad rabtid ma ku siin karto, sacaadada qanacsanaanta adig rabtid ma ku siin karto. Ilaahay unbaa bixiyo. Marka Allah mustacaan, qasab ma ahan in oo hantiyaa haystaa farxad iyo sacaadana waa helaa dhahd. Bal maamadan aaway wixii ay qaadaysay, wixii ay lacag ay qaadaysay aaway, xaggay geysay, maxay u tartay? Maanta way ka xanuunsan tahay, xanuun weliba shalal la dhahaa ku dhacay. Allah subxaana watacaala ha u caafiyo gabadhan hooyadeeda. Runtii ayadana maasha Allah gabar baariyad waaye, maadaama hooyadeeda ay u tahay hadda sanadkii ay ku tiirsan lahayd, baakoortii ay ku tiirsan lahayd maadaama ay u tahay. Runtii waa gabar baariyad ah, sidaasna si ka wanaagsan sii ahow. Ilaahay subxaana watacaala kuwa waalidiintooda baari u noqda hanaga dhigo, aamiin yaa rabbilcaalamiin. Runtii qisadan waa cajiib, ani qalbiga i xanuunjisay, ani Jawaahir ahaan qalbiga igu xanuunay. Ilaahay subxaana watacaala kheyrkana waafajiyo. Runtii qisooyinka qaar waxaad dareemaysaa adduunyada inaysan waxba ahayn, maal inuusan waxba ahayn, ubadka mar walba in oo adi u naxariisatid muhiim ay tahay. Ilaahay kuwa ubadkooda u naxariisto Rabbi subxaana watacaala hanaga dhigo, aamiin yaa rabbilcaalamiin. Dadka qisada ila soo wadaagaya xaggee kagala soo xiriireyna? Waxaa igala soo xiriireysaan Facebookgeyga Jawaahir Xuseen, sida u qoran yahay YouTube-ka ayuu u qoran yahay Facebookgeyga, halkaas igala soo xiriira. Subscribe noo saara, asxaabtiin la wadaaga. Kheyra idin rajayna. Asalaamu calaykum.